Maxaa dhici doona kolkaa? Malaa'igtii samada ay soo degto oo dadkii dhammaa ay soo koobto, markaasoo xere ay geliyaan dhammaan oo ay soo kaxeeyaan kolkaa, oo mid walbaaba maanta dadkii khalqigii rabbilcaalamiin ay u soo kaxeeyaan, rabbina uu yimaado subxaanahu wa tacaala lifasli maanta markaysa khusuumaat lifasli alcaalamiin ou ilaahay u yimaado. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu aldikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Waimaan wallaahi, waimaan wallaahi, kitaabka meel iska dhignaya ku dhaqanaaba saasay u imaanaysaa, ogaada, saasay u imaan. Waxaanu ka daba ordayna maanta tiyo guri baan dhisi iyo daar baan dhoobi iyo xaggan ka dhacaya iyo saanan samayn, waa layskaga soka mari, waa layskaga soka mari. Saasaan nin walba nafta iyadaa ka daba geysan adduunyada oo ka daba ordaysa, laakiin xaqiiq badan oo ihmaalinaysa ayaa jirta. Haddaad ku noolaanayso waa inaad ugu noolaataa sidii taa ka tegaysid iminka. Miyaadnaan ujeedin nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan adduunya laga dhaxlin, inaanu daara ka dhooban? Miyaadnaan ujeedinin? Miyaadnaan ujeedin Cumar? Miyaadnaan ujeedin Abubakar sidau yaalay dadkii jannada xaggeeda u badinaya sidaa xoolahoodii ku halaagay, iyaguna xoolahoodii ku bixiyeen inay jannadaa ku gaaraan, annaguna xoolaan ka daba ordayna diintii u tuurayna, soo maha? Waa sidaa weeye fahamka annagu intaasuu la egyahay. Samadii ma lahan qorax. Waashraqat alardu binuuri rabbiha, ilahay nuurkiisii ardadii ku iftiimi. Markaa mujrimiintii iyo mu'miniintii waa in la kala sooca. Marka silaan laysu dhex fadhiya iminka laysuma dhex fadhi doono, ogaada. Miisaankiina waa in la soo taagaa. Waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Ilahay saasuu leey, walwasnu yowmaidin alxaq. Yaa la saari camalkeennan weeyaan, kan qabriga kuugu imaanaya weeye, kan la saari xagga xasanaadkiisa iyo aadkii unbaa la saaraya. Kolkaasaa loo yeeri doonaa shuhuuddii oo dhan, dadkii markhaatiyaalkii o dhan waa loo yeeriya, malaa'igtii yaa markhaati kici doona. Intii khalqiga kale iyo malaa'ig iyo bashar kale lasoo dhaafo, jirkaagaa kugu markhaati kici. Qof walbo jirkaa ku markhaati kici, indhihii baa markhaati kici, oo gacmihiiyaa markhaati kici, oo dhegihiiyaa markhaati kici, oo wallaahi meel kale loo dhaqaaqi maayo, ogow. Yacni xumaanta aan samaynayn ood isleedahay ka dhuuma dadka kale, gacmahaadaan ka dhuuma karin. Gacmahaan laga dhuuma karin iyo dhegaha iyo indhahaan laga dhuuma karinin. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta kama dhuuma karno juluuddeenna iyo qulubteenna, kama dhuuma karno Ilaahay. Afkaan caraabka carabkan ka hadliyo, cadka hilibkaa ka hadlisay, gacanta wuu ka hadlin, lugtana wuu ka hadlin. Xaggeen ka gelaynaa iyaga? Xaggeen ka gelaynaa? Aamus markii la yidhaahdo, lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Xaggeenu ka gelaynaa taa? Waanu iloonoo kaligana inaan wada jirnaad moodaa, kaligay kaligay baan leenahay. Maya, naftii jirku shuqul iskuma laha. Jirku berri wuxuu odhan doonaa nafta cadaab, naftuna waxay odhan doontaa jirku isaga macsida ku dhaca cadaab. Kolkaasaa loo soo diri doonaa xakam malag ah, waad ku wada dhaqaaqdeen, waa la isla cadaabi kolkaa. Markaasay khusuumadu socon doontaa ruuxda iyo jasadka. Jasadku wuu odhan doonaa Inamaa kuntu mayitan laa acqilu walaa asmacu walaa ubsir. Waxaan ahaa maanta ma arkaysaa mid dhinsanan ahaa, caqli ma lahayn, dhega ma lahayn, indho ma lahayn. Maanta adiga ayaa wax kala arkayey, naftii adigaa ahayd alsamiicatu albasiiratu alcaaqila. Wa kuntu tatasarufiinii aw tasarufiinii, adigaa igu tasarufaysay meel alla meeshaa doonto. Ruuxii wuxuu odhan doonaa wa anta aladii facalta wabaasharta almacsiyata wabatashta. Adiga ayaa jasad yahu macsidan ku dhaqaaqay, adiga ayaa maanta adigu mubaasharadii lahaa toos adaa ugu dhaqaaqay. Ilahay wuxuu u soo diri doonaa malag, xakam buu u soo diri doonaa. Kolka wuxuu odhan doonaa malaggaasi, wuxuu soo keeni doonaa mid maanta indhala oo meel fadhiya iyo mid maanta ma arkaysaa mid indhaqaba oo meel fadhiya oon istaagi karinin iyo mid indhala oo saxiixa. Qof indhaha leh oo aan kici karin oo meel fadhiya iyo qof kici kara laakiin aan indha lahayn. Kolkaasuu markuu sidaa yidhi wuxuu soo galeen beer bay soo galeen oo u keenay. Kii fadhiyey wuxuu yidhi anugu waxaan u jeedaa midhahaan u jeedaa geedka ku yaalla, laakiin ma gaaro. Anugu midhaha geedka ku yaalla waa u jeedaa, ilaa indhihiyaan qabaa, waase fadhiyaa, ma kici karo. Adigu waa kici kartaa laakiin indhihii ma lihi. Marka sidee baan ku soo gurannaa? Wuxuu yidhi anaa ku qaadaye, adaa indhaha leh, anigu aan ku qaadee soo gur geedka. Marka saasaan ahayn, saas labadaa qof ka warran, kee baa dembiga leh? Kii waa qaaday, kii indhaha la'aa iyo xoogga lahaa, kii indhaha wax u jeeday buu qaaday, kor markuu u qaadana midhaha u soo guray. Markaa kiine baa la ciqaabaahu yidhi. Kolkaa labadaba waa in la ciqaabaahu yidhi labadan. Marka saasaa tihiinoo labadiinuba marka ha yani jasadka iyo ruuxdii, qofkii indhaha lahaa ee meesha fadhiyey iyo qofkii xoogga lahaa oon indhaha lahayn ee iskaalmaystay geedkii midhaha ka soo gurto oo isgaarsiyaad isla mid tihiin buu labadiinuba. Marka labadiinuba ciqaabka saasaad u leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka addoomihiisii uu kala xukmin maalinkaa. Qofkii faajirka ah, naftii faajirada ahayd iyo naftii baariyada ahaydba mid walba waa la siin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Saasay ku imaan doontaa. Waxaa la naadin doonaa kolkaa ha raaco qof walbaaba, ummad walbaaba waxay caabudey. Oo war waxaa loo idinkaga celinayo, dadka loogu celinayo la leeyahay war iska daaya xatrada, war iska daaya dadka aad baryaysaan, bani aadamka aad baryaysaan, hadhow aakhira idinoo badbaadi karaan. Waxa culimmadu tawxiidka ay uga hadlayaan, waxa culimmadu ay leeyihiin ilaahay keliya barya. War maalinkaana imaan doonta waxa dhici doona, bal dhegaysta dadyo. War sheekh hebel berrin mana badbaadi karaya mase nama badbaadi karo? Maanta falsafaadka gaaladu mana badbaadi karaan mase nama badbaadi karaan? Aynu kala eegno. Waxaa la odhan doona, loo naadin doonaa, ummad walbaa ha raacdo waxay caabudaysay, ha raacdo. Markaas khalqigii waa la kala xukumi soo maha. Dadkii caabudi jiray awtaantii, dhagaxda caabudi jiray awtaantii bay raaci doonaan. Dadkii saliibka surtana saliibkoodii raaci doonaan. Kiristankii kiristankii bay raaci doonaan. Nasaaradii halkaasay ka bixi doonaan, saliibkii bay raaci doonaan. War istilaabtan weynuu wata gaalku, dad baa ku daba fayli doonoo ogaada. Ciyaal yar yaroon waxba kala ogeyna laga yaabaa inay silsilad surtaan surka laga yaabaa, oo ay u surtaan xarago iyo mujtamaca inaad ka mid tahay istusi oo kaleeto. War waa caqiida iska jira, war waa caqiida iska jira, rag iyo dumar baa iska jira kayskaa. Mushrik kastaana wuxuu caabudi doonaa oo raaci doonaa maca ilaahihi ayuu raaci doonaa aladi kaana yacbud. Awood uma le maalinkaa inuu khilaafo ka daba maro yidhaahdo may maanta i anfici maayo waa ka harayaa. Awood uma le, maxaa yeelay adduunyadu raacay uu sidaa sameeyey. Markaasay kula dhici doonaan naarta, kula dhici doonaan dhammaantood. Markau raacaan naartay ku shubi doonaan dhammaantood. Dadkii muwaxidiinta ahayoo ilaahay keliya caabuday yaa soo hari doona oo ilaahay ku soo hari doona. Xataa waxaa la qofka ilaahay yaqaanaa mararka qaarkood maca fisqihi xataa waa soo haraya, dadkaasuu ku soo jira. Marka waxaa lagu yidhaahdaa miyaanan idinku baxaynin? Waa kii dadkii tageene oo meesha dadku aadeen miyaanan aadayn lagu yidhi dadkii muwaxidiinta ahaa, saasaa lagu yidhaahdaa. Marka waxay yidhaahdaan dadka waanu ka leexanay annagoo ugu baahi badan Maanta waxaan annaga ugu baahi badana dadka khilaafna shalay.